Garyaqaan Cabdinaasir Shide oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay go'aamadii ka soo baxay guddidii dhexdhexaadinta ee u kala dabqaadisay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland. Go'aamadan oo ay xisbiyada mucaaridku soo dhoweeyeen, islamarkaana ay xisbiga Kulmiye uu sheegay in go'aamadan lagu salayn doono sharciga dalka, in go'aamadan loo eegi doono shuruucda dalka. Haddaba garyaqaan Cabdinaasir Shide ayaa waxaan su'aalay waxa uu sharcigu ka qabo.
Somaliland had iyo jeer kuma dhaqanto xeer. Somaliland waxay ku dhaqantaa xal. Waxa weeyaan iminka dhammaan golayaasheennu waa wada muddo dhaaf. Hadday qaar deegaan yihiin, hadday qaar baarlamaan yihiin oo guurti iyo wakiil ah, haddii ay madaxweynayaashii hore, wax waliba wuu muddo dhaafaanoo had iyo jeer marka sharciga la isdul taago xal inooma noqdo sharcigu. Waxa inaga wixii xal ah waxaa inoo noqda kolba sayn u wada mufaawadoonno ee aynu u wada muxuu ahaaye xaajoonno ayaa sharci inoo ah. Dhaqankaas horta mid aynu qaadanay weeye. Sharciga inta badan iskuma duubnee, wixii xeer xal ah ayaynu had iyo jeer xoogga saaraa. Arrintan arrin xala weeye, arrin xeera maaha. Taa horta waa in la ogaadaa. Odayaashu way dadaaleen, dadaalka ay dadaaleenna runtii waa loo wada bogay. Baryahanba inkastoo ahayd aragti jirtay oo dareen baa jiray odhanaya waxa maanta ay ku habboon tahay in guddidii hore la soo celiyo, guddidan hadda joogtana la kala diro. In badan baynu arrintaa dareemaynay, laakiin odayaashu way ku dhawaaqeen, waana ku mahadsan yihiin. Walow ay galdaloolooyin fara badan xagga sharciga markaad ka eegta lahayd, waayo guddidii hore ha la soo celiyey yidhahdeena waxay ku habbooneed inay yidhahdaan guddidii doorashadii u dambeysay qabatay ha la soo celiyo. Guddidii hore ilaa Cabdilaahi Jawaan baa imanaya, Cadami baa imanaya, muxuu ahaaye Xamari baa imanaya, rag de guddidii way wada horreysay. Marka kelmaddaasi guddidii hore ha la soo celiyo lama garan kara guddida horta haytay. Taas wax badan baa la iska weydiinayaa. Iyada lafteeda waxaa jira adigu dhaliilo aad dareemayso oo xagga qaabka wax loo soo saara. Guddidan waxaad moodaysa inaanay iyaga laftoodu la tashanin stakeholderkii ay arrintani qusaysay, aanay isugu yeedhin oonay gacanta isu saarin oo ay wax badan ka degdegeen waa dareemaysay. Iyadoo ay saa tahay haddana xalkii waa la isla qaatay. Xalay waynu dhegaysanaynay labada xisbi mucaarid si fiican bay uga hadleen oo way qaateen, dadkuna way ugu duceeyeen. Xisbiga muxuu ahaayey talada haya isaga laftiisu si wanaagsan buu u hadlay, walow aad moodaysa hadalkooda faraq u yara dhexeeyey wasiirka muxuu ahaayey warbaahinta iyo wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin arrimaha gudaha markaad qaatay hadalkiisii si fiican oo cad ayuu u sheegay in ay xalkaa qaateen. Marka arrintaasi waa arrin habboon, waa arrin muhima, waana arrin muxuu ahaayey ku timi xal ee aan ku iman xeer aan ku iman. Marka la leeyahay waxaanu waafajinaynaa xeerarka, xalka iyo xeerku isma raacaan had iyo jeer. Xalku waa xal, waa wixii dan loo garto. Xeerkuna waa nas qoran weeye oo isagu in laga baydhaa aanay habboonayn haddii aan si gaara loogu heshiin. Marka principalka guud ama mabaadida guud ee sharciyadu waxay isaga waafaqsan yihiin xeer haddii uu jiro xeerkaa shaqaynaya, haddii aanay iman arrin kale oo lagu heshiiyey aanay iman. Mar kasta arrinta lagu heshiiyey waxay ka mudan tahay wixii kasta ee jira, way ka mudan tahay. Marka kor haddii heshiis yimi, waxaynu rajaynaynaa in arrintaa buuqeedu halkaa inaga soo afgo'o. Si cadna way u sheegeen runtii odayaashu inaanay guddidii imika la magacaabay guddi ina sii wadi karaysa inaanay ahayn, way sheegeen, oo ay tahay niman odhanaya waxaa nala saaray barakshar ama dhaartii la dhaariyey shan xubnoodoo ka midii ay si toosa u jebiyeen oo si niyad sami aan ahayn ay markiiba shaqadii u gudagaleen. Runtii waxaa jirta guddi marka la magacaabo, guddidaasi doorashadu waa guddi muxuu ahaye guddi garsoor weeye. Guddida garsoorku waxay ka koobantahay toddoba xubnood. Lix xubnood ama shan xubnood go'aamo gaaruma qaadan karaan. Maxkamadaheennu iminka sharciyan haddii kiiska dilka ah la yidhaahdo maxkamadda gobolku waxay ku geli kartaa oo keliya taa ugu yaraan saddex garsoore oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolku oo ay laba garsoore ku galaan, wax jiraya ma noqonayso. Xeerkaas xeer jabe buu noqonayaa. Ma shaqayn karaan inta toddobadaa xubnood isu soo dhammaystirayaan, isma dooran karaan, shaqo ma gudagali karaan, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karaan, xeerarkaa u diidaya. Iyadoo tii ay jirto ay kala dhiman yihiin oo lix xubnood yihiin ayay dhaqdhaqaaq sameeyeen oo weliba xubin ay xubinta muxuu ahaye UCID ay iyadu aanay arrinkaa aanay kula jirin. Shan xubnood oo keliya hata shantaa xubnood runtii dhaartii la dhaariyey waxa weeyaan gaf bay ku sameeyeen. Waxaanan ku talin lahaa wax kasta oo dhaca Somaliland in shantaa xubnood hoosta laga xariiqo oo aan mar dambe lagu soo celinin in ay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo masiiri ah ay shantaa xubnood soo galaan, mar dambe in laga madnuuco. Wixii kale shaqee la siinaya ee muwaadinimo ay ku helayaan halkeeda ay noqoto. Laakiin runtii shantaa xubnood halis ayay ina geliyeen, karays bay ina geliyeen, inoomay tudhin. Odayaashuna way arkeen, bulshaduna way ugu hambaliyaysay. Waxa weeyaan haddaad xaakim tahay Oo cid aad xukuntaaba aanay ku hor joogin. Waxa weeyaan haddii ay yihiin xubno lasoo muxuu ahaye lasoo xulay oo ciddii muxuu ahaye ay wax odhan lahayeenba aanay ogolayn inay go'aamo caynkaasi ku degdegaan oo dalka karees geliyaan may ahayn.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.